Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Jimcaha oo Sabdi soo galayo, taariikhduna waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Waxaan hore idinkugu soo gudbinay barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo oo aan filayo macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay inta daawatay inay aada uga heleen, halka inta kalena aan rajaynayo iyaguna inay daawan doonaan. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo caawa soo muuqday kana sheekeeyey xaaladda iyo isbedelada dhacay, oo markaa ka sheekeynaya muqaawamadu howlaha ay isku dubaridatay, isagoo ka maqnaa saaxada tan iyo bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Haddaba muxuu sheegay Abuu Cubayda? Barnaamijkaan idinkugu hayaa. Wafdi ka socda dowladda Israa'iil oo madaxa sirdoonka Mossad uu hogaaminayo ayaa Washington u tegay. Sheeko cajiiba oo ku saabsan inay doonayaan kumanaan reer Gaza ah inay meelo kala duwan oo caalamka geeyaan, iyagoo tilmaamay dowlado gaar ah. Haddaba arrinkaa waan idiin faahfaahin doonaa. Maraykanka oo Israa'iil uga digay inay sii wado faragelinta iyo duqaymaha Suuriya, wuxuuna sheegay inay ka joogsato si khatar weyn aanay halkaa uga dhicin. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybaha dambaan idinkugu soo gudbin doonaa qolooyinka Duruuska la yidhaahdo ee Lubnaan degan oo si weyn uga hor yimid Duruuska Suuriya ee doonaya Israa'iil inay kaalmo ka helaan. Haddaba sheekadaas ayaa barnaamijka ugu dambayn doonta. Inta aan ku jirno waxay warara soo kordhana waan idinla soco. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Abu Cubayda, ayaa caawa fariin video ah oo uu isagu hadlayo soo dhigay, iyadoo laga baahiyey telefishinka Aljaziira. Dhowr qodob oo muhiima ayuu ka hadlay intii ay socotay khudbadiisa ama hadalkiisa uu socday. Haddaba marka hore aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qoray: Abuu Cubayda ayaa markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo bishii Maarso ee sanadkan, waxaana la sheegay inuu ka hadlay istaraatiijiyadda muqaawamada iyo wadahadallada iyo kuwa dabadhilifka ah intaba. Marka dhowr arrimooduu ka hadlay caawa. Horta caawa dad badanaa isweydiinayay, waxay lahaayeen dadkii tegay muu galay ninkii Abuu Cubayda? Waa la waayey waayadan. Xataa qolooyin Israa'iiliyiina ayaa ka hadlay oo lalahaa Abuu Cubayda aawo, xaguu galay? Qoraal luu meelaha soo dhigaa, qoraalkaas Abuu Cubayda soo dhigaa la leeyahy, aawa isagii sida loo lahaa. Caawa marka video uu keenay, videoga marka hore marka waxay ka turjumaysaa ani waa fiicana. Bishii Maarso aa noogu dambeysay yidhaahdeen dadkii dhegaysanayay, macnaha Aljaziira oo kale waxay tiri bishii Maarso ayaa videogu noo soo diro noogu dambeysay. Waayadan warkiis waa socday, waxbuu soo qorqorayay lalahaa Abu Cubayda soo qoray, waata halkan annaguna ka shiijeegi jira. Laakiin videogaas caawa marka wuxuu muujay inuu nabad qabo, uu fiican yahay, uu hadlayo, uu maanta ma waxa taagan ka hadlayay. Xataa haddii la dhihi lahaa wax horuu ka hadlayaa gooni ahaan lahayn. Marka wuxuu ka hadlay dhowr arrimood, dhowr qodob ayaan ka khudbadiisa aan ka qoray oo muhiim ahaa. Horta marka hore wuxuu si xun u weeraray madaxda Carabta iyo kuwa Islaamka. Waxaa gashaan malooy carruurtan masaakiinta ah ee la go'doomiyey, ee la gaajeysiiyey, ee madfaca lagu wado, ee muslimiinta ah ee walaalihiina oo aada bannaanka ka fiirsanaysaan, aakhiro waa laydin weydiinayo. Dadka masaakiinta ah ee halkan lagu dhibaataynayo, laga gardaran yahaa, ujeedaan dulmi lagu hayo oo aad fiirsanaysaan, ninkii waxba tari karaa aakhira waa la xisaabinayo. Soo taagnaada meesha adigoo qamiisyo iyo jaakada waaweyn wata, waxaas wuxuu yidhi aakhira idiin taallaa, waa laydin xisaabinayo, xisaabta xisaabteeda la xisaabinaa. Midda kale wuxuu sheegay annagu waa fiicanna buu yidhi, muqaawamada waxaan awoodi karnaa dagaalka aanu ku hayno nimankan sanooyin kale inaan dagaalanno waa awoodi karnaa. Halkaa marka muxuu ka muujiyey?
Nimankan waa inay carcar qabaan oo weli hawshoodu aysan fari ka qodnayn. Nimankii marka wuxuu yidhi nimankaas saas waaye, horta hawsheenna waa halkaasuu yidhi. Wuxuu ammaan kala duldhacay nimankii caawiyey Xuuti, Ansaarullah nimanka la leeyay. Wuxuu yidhi Ansaarullah niman raga waayo, nimankaasu niman raga waayo, aayadooda waa qaateen, waa macnaha waa siday tahay noo garab istaageen. Annaguna dee waa ognahayo nimankaa dee way sheegaan, wayna ku celceliyaan. Halka madfac hadday ridaan waxay idhahdaan waxaynu annagu ku kaalmaynaynaa inta tabarteennaha reer Gaza oo dhibaato lagu hayay yidhaahdaan. Dhanka kale wuxuu ka hadlay arrimaha wadahadallada iyo waxa socda. Waa ognahu dhahay wadahadallada socda. 4 bilood ka hor intii xabad joojintii hore ay burburtay, nimankan iyagaa heshiiska ka baxoy. Wixii ka dambeeyana waxaan ku dhigna waa la arkuy, nagtaa ka saarno yidhi askartooda ilaa marka dambe ay naga baxsaneen, laakiin hadda waa ku raad joognaa, waa soo qaqabanaynaa yidhi. Marka 4-taa bilood ka hor iyadoo hawsha socoto ayagaa burburiyey. Weliba wuxuu isticmaalay ninka dambiilaha ee maxkamadda caalamigu raadinayso, mujrimka ayaa hawshaa ka dambeeyay iyo wasiiradiisu yidhi. Marka arrimahaasuu ka hadlay. Shacabka Falastiinna wuu la hadlay, wuu ammaanay say ugu dul qaadanayaan dhibaatada, say waddankooda u jecel yihiin, say dhulkooda dhiigga ugu horayaan. Wuxuuna ballan qaaday in marka dambe guusha reer Gaza ay heli doonaan, ay guulaysan doonaan. Marka qodobadaasaa ugu muhiimsanaan idiin soo koobay khudbadiisa markaan dhagaystay ninkaa la leeyahay Abu Cubayda. Waaya, qodobka labaad ee caawa barnaamijkeena ayaanu gudbaynaa. Wafdi Israa'iil ah ayaa waxay tageen Washington. Waxaa hogaaminaya ninka Muusaadka madaxda u ah. Madaxdii waxay la fariisteen Maraykanka, waxay leeyihiin dowladaan soo diyaarsanay, wax yaraa noo dhiman, culays nala saara, kumanaan dad ahaan rabnaa Falastiiniyiina inaan qaadno, dowladaha u qaybino. Yab, war sidee wax u wadaan? Dadkan bixid may rabaan? Maya, qaar waa qasbaynaa, qaarna waa farsamaynaynaa. Haye, waa yaadeen. Marka aidituso Aljaziira waxay qoraysaa war deg dega oo goordhow soo baxay. Jiradda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay waxay soo qortay agaasimaha hay-adda Mossad ee sirdoonka dibadda Israa'iil ayaa wuxuu ku sugan yahay Washington, wuxuuna weydiistay inay Washington kaalmo ka geysato sidii dowlado loogu qancin lahaa boqolaal kun oo dadka degan Gaza ah sidii halkaa loogu rari lahaa. Axios waxay sheegtay hay-adda Mossad inay markaa gaarsiisay Witkoff dowladaha Israa'iil ay diyaarsatay, Etoobiya iyo Indonesia iyo Libiya, inay markaa dadka halkaa geyn doonto oo markaa dowlado kalena ay kusoo dari doonto. Laakiin hadda saddexdaa dowladood ay u baahan yihiin xoogaa yar in maaragtay la riixo oo lala hadlo. Maraykanku marka waxaa leeyahay arrinkaa waa ka gaagaabsanayaa. Boqolaal kun dadaan raraynaa Libiya iyo Etoobiya iyo Indonesia iyaan geynaynaa, wax yaraa ka dhiman hawsha inaan nala riixdaan rabnaa Maraykano, dowlado kalena waa keenaynaa ay leeyihiin. Marka arrinkaasay nimankan wadaa. Marka nimankan sinaba nabad iyo wax laga sugaa malaa leeyahy. Nin dhulkan inuu qaato rabo, dadkan hadduu raro dhulka muxuu ku sameynaa? Asaa qaadanaya. Nin dhulkaaga inuu qaato rabo, marka nabadda uu rabo maxay? Waa wixii Abuu Cubayda sheega u leey, nimankan nabad dhan ma rabaan buu yidhi, laakiin waa isbaranaynay taagiin ayagana. Marka hawshaasu halkaasee maree wararka soo kordhay ka mid tahay. Dhanka kale, qodobka kale ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay Maraykankii wuxuu la hadlayaa Israa'iil, wuxuu leeyahay joog, gebgebtan joojiya, Netanyahu, adigii raggaaga, Suuriya igu soo bood ma ah. Suuriya Turki iyo dowlado badanaa kor ka ilaashada. Marka bahashu haddaad sii wadwado dadaa dhiigga ku karinaysaa, bahashu dagaal weynaa qarxaya, jooga, ka jooguu leeyahay hawshaan. Annagu waa ku kalsoonahay madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac, fursad ha la siiyo, dadkiisa asaa nabadaysanaya, asaa shaqadaas qabsanaya, fadlan ka jooguu leeyahay Maraykan. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan Maraykan ka jooga iyo kani intuu leeyahay isagaa daacad keenaa le hawsha. Maraykan waxa uu raba joojiya hadduu dhow waa joojinayaan.
Waxaana samaynaa wuu samaynaya, laakiin inta kale ruwaayada la jilaya leeyihin. Haddaba marka aan aragno telefishinka Sky News qaybtiisa af Carabiga, waxay qoraysaa, waxay leedahay Washington waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil si ay u joojiso faragelinta ay Suuriya ku hayso. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Warbixinno laga helayo dhanka Maraykanka waxay sheegayaan maantoo Jimcaah in Maraykanka uu cadaadis ba'an ku hayo Israa'iil si ay u joojiso faragelinta ay kula ordayso Suuriya. Haddaba Washington waxay sii wadaa taageerada madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac, dhanka kalena waxay cadaadis ku haysaa Israa'iil si ay u joojiso faragelinaha ay halkaa ku hayso, si markaasi xaaladda jirta ay dowladda Suuriya ula tacaasho oo ay usoo afjarto. Marka waa kaas Maraykanku marka wuxuu leeyahay joog, ninka Axmed Sharac leeyahay fursad aan siino, dadkan waa Suuriyaan, hawshooda ha wateen, marka waxaan hala joojiyo leeyahay. Marka xayeysiin kadib waxaan galaynaa nimanka Duruuska la leeyahay dhibaatada ka wada Suuriya, iyagoo waxay degan yihiin Israa'iil. Wanaagsan, waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Duruuskan dhibaatada ku haya Suuriya ee Israa'iil ku daaban, waxaa jira duruus kale oo Israa'iil degan, kuwa Lubnaan degan, kuwa Urdun degan, way badan yihiin, meelo badanay degan yihiin oo gobolka Bariga Dhexe ka tirsan, sida Kurdidii oo kale waayo. Marba qoloba meelay deganta, waddan walba xoogaa duruusa joogaan. Marka duruuska Lubnaanka jooga waa Waliid Jumbulaad iyo siyaasiga iyo raggoodii waayo. Marka shiikhoodii ugu weynaa ayaa maanta hadlay. Haddaba markaan idintusoo warbixin laga qoray sheikha duruuska Lubnaan ugu sarreeya, wuxuu cambaareeyey dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday Suweydaa magaalada la leeyahay, wuxuuna diiday faragelinta Israa'iil ay halkaa ku hayso. Haddaba warbixinta sheekha way sii socotay. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Caqal, wuxuuna hogaamiyaa daa'ifada la yidhaahdo Muwaxidiin Addruus ee waddanka Lubnaan. Sami Abilmuna ayaa la dhahaa. Marka Jimcaha maanta ayuu hadlay, wuxuu si xun u cambaareeyey xaaladaha kasoo daraya ee Suweydaa ka dhacaya. Wuxuu dhanka kale diiday in Israa'iil ay farageliso. Wuxuu dhanka kale sheegay dadka doonaya inay gooyaan Suweydaa oo ay gooni u go'do oo Israa'iil ku daraan wax la aqbali kara maahan uu leeyahay ninkan. Marka wuxuu leeyahay ujeedooyinka xagga foodada looga wado, midda koowaad in la gooyo Suweydaa, Israa'iil lagu daro. Israa'iil saasay hoos ka riixaysaa, ma la aqbali karo. Faragelin inay Israa'iil meesha dadkaana u hilinaa tiraan lama aqbali karo. Waxa meesha ka dhacaayana labada dhinacba ay isu geysanayaan lama aqbali karo. Marka waa in fursad la siiyaa dowladda Suuriya si ay markaa hawsha halkaa u dhammaystirtaa laleeyahay oo hawsha halkaa u qabato. Hadda Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin ciidamada Suuriya way geli karaan Suweydaa, marka si ay xaaladda u dejiyaan militariga Suuriya halkaa way geli karaan. Marka waa arki doonaa iyaduna wararkii ugu waaweynaa ee dhanka Suuriya naga soo gaaray caawa ahayd. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd Jimce, waa idinka iloobay barnaamijyadii hore. Channelkaygii Qisooyinka Nadaara 2 ha la booqdo, qiso cusub ayaan soo geliyey oo maanta Jimcahaan ugu talagalay dadka qisooyinka xiiseeya. Marka intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, YouTube, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.